Soo dhawaada saaxiibayaal, waa mar kaliya anigoo ah Sheekaawi. Maantana waxaa idiin wadaa xalqadii sideedaad ee animigii hore inoogu socday. Waan ogaa inaa xalqadan la soo daahay, laakiin ugu yaraan xalqadan waa ka heli doontaan. Intaas kadib waxaa idinkaga mahadcelinayaa tuunikeeda aana gaarsiiseen, oo hadda waxaan cagta saarna waddadii aan ku gaari lahayn 30,000. Asxaab kuwa ugu sharafta badan ayaa tihiin, mahadsanidin dhammaanteen. Haddaba intaas kadib aan bilaabana xalqadeena quruxda badan. Isla daqiiqadaasna waxaa bilaabanaya daadgureynta dadka, ayagoo dadka lagu amrayay inay meeshan si degdega ugu baxaan. Yooya iyo labadii wiiloo la soctay ayagana waxay ka fikirayaan gabdhihii, ayagoo isweydiinaya gabdhaha inay badbaadinaya in kale. Isla markiina Kaita ayaa soo waxaysa mid ka mid a saaxiibada, kadibna waxay ku leedahay: dhab ahaantii umeeka hadda kadib inaan is arki doono. Anigii iyo saaxiibadii waxaan joognaa qaybta sare, dhinac walbana waxaa inaga jira deb, xataa ma awoodin inaan hal tilaabo qaadno. Intaysan hadalka dhammaystirinna koolka ayaa go'ayo. Yooyan islamarkii asigoona wax badan ka fikirin ayuu kor soo aadayaa. Dabaqa sare markuu imaadana wuxuu arkayaa meel walba inuu qabsaday deb. Soo u soo badbaadiyey gabdhaha meesha ku xayiran wuxuu isticmaalayaa sixirkii uu buuga ka bartay, oo waxa uu adeegsanayaa sixirka biyaha, isigoo jirkiisa dhan ku wada xiraya biyo si dabkan oo asiga ugu goban, sidoo kalena kuleelka dabka kasoo baxaya uu jirkiisa u saameyn. Islamarkaana dabkii ayuu ku dhex soconayaa isigoo adeegsanaya sixirka biyaha. Ugu dambeyn wuxuu arkayaa kooxdii gabdhaha iyadoo meel fadhiya, kuwaasoo dhammaantooda mir daboolmay maadaama wax oksijiin aysan helaynin, dabkana meel walba uu ku fidsan yahay. Yooyana awooddii uu hadda isticmaalaya ayuu awood kale kusii darayaa. Islamarkiina gabdhihii meesha jooga dhan ayuu soo wada qaadayaa, balse nasiib xumo wuxuu waynayaa meeluu ka baxo. Albaabka hadda uu kasoo galay ka bax markii uu maagana hortiisa ayuu ku baaba'ayaa, oo albaabkaasina waxaa saameynaya dabka. Yooyana xoogaa yar uu fikiri kadib wuxuu go'aansanayaa meesha uu jooga inuu ka dhex baxo, yacni dabaqa meeshuu ka taagan yahay inuu dumiyo, halkaasna uu ka baxo. Arrinkaas khatarta badanna waa uu sameynayaa Yuuya, oo waxa uu jibinayaa meeshii uu taagnaay. Halkaas ayuuna kasoo dhacayaa isaga iyo gabdhihii uu badbaadinayay. Ugu dambeyna dhulka ayuu ku imaanayaa si nabade, balse waa markii uu soo jijibiyey dabaqyadii ka sarreeyay oo dhan. Saaxiibadiisa wax walba arkayna indhaha ayaa kasoo harayo, oo waxay leeyihiin: kani bani aadan maaha miya? Sidee ayuu ku jijibiyey dabaqa intaas leeg? Teeda kale sidee ayuu ku awoodin inuu dabkaas dhex mari kadibna gabdhahan soo badbaadiyo? Maya maya, kani sir ayaa ka dambeysa. Daqiiqado kooban kadibna meesha waxaa soo gaaraya ciidanka gurmadka degdega ah. Gabdhahan islamarkii waxaa loo fidinayaa gurmad degdeg ah. Gabdhihii uu Yooya badbaadiyeyna maadaama ay Gallery ku jirto, Gallery waxaa imaanaya aabaheed. Aabaha Galleryna wuxuu u mahad celinayaa Yooya, isigoo ku dhahay: maanta waxaa mar kale badbaadisay gabadheyda, markaana waa markii labaadaad badbaadinaysid gabadheyda, ee mahadsanad weliyaho wanaagsan. Galleryna sidaas lamida waxay u mahad celinaysaa Yooya, iyadoo ugu dambeyn usoo gabagabeynaysa: kalsoonida adigu kuu qaba aad ayuu sii ziyaaday, mahadsanid Yooya Tenjo. Yooyana hadalkii ay Gallery ku dhahda xoogaa yar ayuu saameynayaa. Markaas kadibna xaafadiisa ayuu kusoo laabanayaa, weliba isigoo murugsan haddana faraxsan. Balse markuu ku horeyso eegiisa Nayd uu kasoo horbaxo, jawigiisa oo dhan ayaa isbedelaya oo si dhammaystiran ayuu markaas kadib u farxayaa. Inta waqtigiisa ugu dhimana eegiisa ayuu la qaadanayaa. Maalintii xigta markii la gaaran wuxuu kusoo laabanayaa godkii, halkaasna wuxuu mar kale ku akhrinayaa buuggii uu ka helay godka. Markaana buugga wuxuu sheegayaa inay jirta awood lagu magacaabo awoodda albaabka. Yooyan islamarkii ayuu baroobaynayaa, albaabkan wuxuu kasoo tuurayaa keynta dhex bartamaheeda, balse nasiib xumo albaabka wuxuu kasoo dhex ridayaa shaydaamo aad u fara badan meelay joogeen. Yooya eegiisana daqiiqada ayay baabi'inayaan jinniyada. Jirkii jinniyadana wuxuu isku bedelayaa alaab aad u fara badan. Yooyana aad ayuu ugu farxayaa alaabta intaan laagay inuu maanta helay. Markaas kadibna wuxuu leeyahay: maanta oo dhan wixii aan raadin lahay hadartan hal mar ayaan wada helay, sidaas awgeed shaqo aad u fara badan inaa qabto muhiim maaha, waa iska laabanaya. Balse eegiisa ayaa ka diidaya arrinkaas. Islamarkiina wuxuu ka dalbanayaa inuu isticmaalo awoodda isqarinta, sidii inuu wax la yaab la arkay oo kale. Yooyan islamarkii hadalka eegiisa ayuu maqlayaa, wuxuuna adeegsanayaa awoodda isqarinta. Awoodani Yooya waxay ka saacidaysaa in dhammaantiisa aanan la arkin. Islamarkiina waxay meel agtooda ka arkayaan koox shaydaama ah, kuwaasoo ku hareeraysan gabar. Gabartaana waxay ahayd gabar bani aadan ah, gabadha jirkeedana waxaa ka muuqday dhaawac aad u daran. Yooyana marka hore caawa ayuu isleeyahay, balse eegiisa ayaa qabanaya isagoo ka diidaya arrinkaas inuu sameeyo, halka bahalada ayagana ay hujuumayaan gabadha. Gabadhan waxay awoodaysaa inay weerarkaas iska difaacdo. Gabadhan waxay adeegsanaysaa silsilada aad u af badan, islamarkiina waxay jaraysaa oo bahal ka mid ah bahalada gacantiisa. Bahaladana markaas ayay kusii badanayaan maadaama laga badnaayna ugu dambeyn waa la garaacayaa gabadha. Yooyana markaas kadib dagaalka ayuu si degdeg usoo faragelinayaa, wuxuuna baabi'inayaa dhammaan bahaladii markaa meeshaas joogay. Balse mar kale kumanaan kale ayaa si kadis kusoo muuqanaysa. Yooyana markaas kadib wuxuu adeegsanayaa qalab qaasa, asigoo saaxiibkiisa Naydna caawin ka helaya. Waxay baabi'inayaan labadooda bahaladii dhammaantooda. Markaas kadibna wuxuu meesha si degdeg ugu soo qaadayaa gabadha si aysan bahalo kale meesha ugu imaanin. Yooyana intuu gabadha wada, gabadha ayaa soo toosaysa. Yooya ayayna marka hore shisheeye u malaynaysa iyadoo ka cararaysa. Yooyana soo ugu caddeeya inuusan cadowgiisa ahayn, wuxuu siinayaa daawo taasi ku daaweyn karta dhaawacyadii kasoo gaaray weerarkii hadda ay bahalada kusoo qaadeen. Gabadhana markay isticmaasha daawadii uu Yooya siiyey, waxaa ka baaba'ay dhammaan nabaradii kasoo gaaray dagaalkii ugu dambeeyey. Markay wax walba caadi kusoo laabtaan, Yooya wuxuu ku leeyahay gabadha: magacaygu waa Yooya, kani la socdana waa eygayga, marna waa saaxiibkayga, magaciisana waa Naay. Halkaana dhammaanteen waxaa u maano ugaarsi ee haddaba aan ku weydiiyey, adiga maxaad u joogtaa keynta Halista badan keliga. Ayadana waxay ku jawaabaysaa, magacaygu waa Luun, sidiina si lamid ayaan ahaa, laakiin meel qaldan ayaan soo galay hadda, maadaama eeriyadii aan rabay aysan tan ahayn, bahalada sidaas ayay iisoo weerareen. Dhinaca kale annagu waxaynu arkaynaa eyga Yoya inuu aad u xanaaqsan yahay. Eygan wuxuu si xun u fiirinayay gabadhan, waxaana laga yaabaa gabadhan waxyaaba aanan annaga arkayn inuu ka arkay. Bal ilaa ay dhammaadkan sii sugno. Habeenkii markii la gaaray, Yooya gabadh wuxuu sameynayaa barkadii, maadaama dhibaato aad u fara badan ay soo martay, sidoo kalena daruufay jirkeeda ka muuqato. Wuxuu ku leeyahay, halkan iskaga raaxayso, habeenkaadana ku qaado. Loonana intii barkada ku jirta, Yooya waxay ku leedahay, Yooya, dhab ahaantii adigu waxaa tahay mid tababaran, sidoo kalena fahan ka haysta kaymahan iyo khatarahooda. Ee haddaba ka warna haddii aan isla tababaran dhammaanteen? Taas aniga ayay faa'iido ii tahay, adigana laga yaabaa inay ku anfacdo. Yooyan wuxuu ku jawaabayaa, arrinkaas waa mid wareer, laakiin anigu waan ogolahay, inkastoo aanan weligii gabar hore ula tababaran, laakiin hadda waan baroobaynayaa, laga yaabay midaas inay mustaqbalka i caawiso aniga. Maalintii xigta markii la gaarana, saddexdooda waxay bilaabayaan tababarkoodii, si wadajir ayayna bahladu wada dilayaan. Maalintaasoo dhan waxay ku dhammaysanayaan keliya tababar. Habeenkii markii la gaarana, Yooyo wuxuu samaysanayaa barkadiisii, kalkaana asigii eygiisa ayaa galay, maadaama ay aad u daalanayeen. Balse daqiiqado kadib gabadhii ayaa ugu soo galayso. Yooyana xishood daraadiis ma kaaga baxa ayuu leeyahay. Gabadha ayadana waxay ku leedahay, haddii aad ka bixaysid maanan soo galayn. Markaas kadibna si shakila ayay ugu soo dhadhawaanaysaa Yooya. Anagana waxaan dareemaynaa gabadhan inay jecel u qaaday Yooya. Maalintii xigta markii la gaaray, Yooya wuxuu soo aadaya xaggaasi iskuulkiisa. Maalintaasna maadaama ahayd maalintii dalxiiska, waxay soo qaadanayaan bas. Ardaydana intay baska fuulaan game ayay iska camiranayaan. Bobna inkastoo aad u daalanaa uu iskala ciyaaraya xoogaa. Haddaba daawada, adiga ayaan su-aal ku weydiinayaa: iskuulka ama jaamacadda aad dhigatid ma jirtaa maalin fasax la aado, yacni maalin la qaata baabuur kadibna dalxiis loo aado banaanka? Haddaba hadday jirto, qaybta commentiga nagula wadaag. Ugu dambeyn ardayda waxay soo gaarayaan halkii u socdeen. Intaysan dalxiiskooda bilaabanna waxaa la hadlay maclimadooda. Waxay leedahay, ardayay, waxaa inoo bilaabanaya dalxiiskeeni ama fasaxayni. Goobta dalxiiskana meel kale maahane, waa halkan. Halkaana waxay leedahay webi, sidoo kale waxay leedahay kaymo. Halkaana waxaan joogi doonaa muddo 3 beri iyo 3 habeen ah. Ardaydan intaas markay maqlaan, isla markii su'aalayay ku bilaabayaan oo waxay leeyihiin, 3 habeen sida ayaa keymaha ugu juraynaa? Halka qaar ay leeyihiin, kawarna haddii bahalana cunaan, maadaama aan ognahay keymaha inay ku nool yihiin masas iyo bahalo kale. Macalimadana su'aalahaas waxay ugu jawaabaysaa, waxbaha ka cabsanaha, sababta halkan idiin keena waa inaad nolosha labadeeda qayb a barataan, oo horey waxaa u taqaanin nolosha magaalada, haddana waxaa barnaysiin nolosha duurka. Sidoo kalena xabaha ka cabsanaha, haddii waxyaabo dhib aysan soo gaaraan, waxayna la socota dhakhtarad taasoo taqaano wax walba, xataa waxay islamarkii sameyn kartaa daawo. Ardaydan ayagoo wareersanaya si duuduuba kula qayaan hadalkii macalimadoodu sheegtay. Arrinkaasna waxaa kaga sii daran markii la dhaho waxaa jiifanaysiin dhammaantiina bannaanka oo qofkiima soo galaya meeshaan hadda ku jirno mar dambe. Ardaydana cabsidii haysa ayaa cabsi kale ugu sii darsamaysa. Ugu dambeynna ayagoo yaabanayay hol ka soo baxayaan kaymaha ayayna soo galayaan. Yooya iyo kooxdiisa ayagana way isa soo wada raacayaan. Ardaydana waxa ugu horeeya ee laga rabo waxay ahaayeen kalluumaysi. Yooya iyo kooxdiisana waxay isku qaybinayaan laba qaybood. Qayb waxay sii diyaarinayaan kalluunka meeshii lagu kari lahay iyo meeshii jiifan lahaayeen, halka labada soo harta ayagana ay kalluunka soo qaadayaan ama ay soo dabayaan kalluunka. Sidaas ayaana dhacaysa oo Kaito iyo Yooya ayaa loo soo diraya kalluumaysiga. Ayagana goobtii kalluumaysiga markay imaadaan, waxay arkayaan meesha dhan inay buuxdo, oo ardayda dhan waxay imaadeen meeshii laga kalluumaysanaya ayagoo doonaya inay kalluun raadsadaan. Yooya iyo Kaiton isla markii waxa boos siinaya mid ka mid a ardaydii iskuulka la dhiganaysay. Ardaygaasna wuxuu Yooya ku leeyahay, Yooya, ardaydan oo dhan meesha ayay iska taagan yihiin, kalluunka halkani waa uu ka buuxaa, balse cid qabato waa la laayahay. Anigu waxaan u malaynayaa kalluunka halkan ku jiro inuu ka caqli badan yahay kalluumada kale. Yooyana soo waqti badan ugu dhumin wuxuu adeegsanayaa awoodiisa khaaska ah, markaasna wuxuu xadidayaa meesha uu ku jiro kalluunka. Kaitona markay aragta kalluunka halkan jooga si u fara badan yahay iyo sida loo qaban layahay, waxay leedahay, macallimiinteena arrinkan inaanan samayn karin way ogaayeen, laakiin way noo soo direen. Yooyan isla markii uu isdiyaarinayaa, kadibna wuxuu leeyahay, Kaito, arrinkan aniga faraha iga qaad, waxaan samaynayna fiirso. Isla markiina kalluunka ayuuba gacmaha kusoo qaqabanayaa. Yooyan wuxuu adeegsanayaa xeeladii hore usoo bartay Luna. Xeeladan waxaa lagu magacaabaa cadowga tabarta daran. Cadowgaagana markii uu arkayna ka awood badan tahay wuu cabsan doonaa, markuu cabsadana wuu carari doonaa, adigana waad horgeli doontaa. Maadaama cadowgaaga ka horreysidna, markii uu ku imaada sidaas ayaa ku qabsanaysaa. Yooyana xeelada uu sameeyey isla taas ayay ahayd, oo markii uu ka cararay malaayga, malaayga meesha uu ku cararay ayuu gacanta dhigtay. Ugu dambeyna malaayga wuxuu ku dhacay gacanta Yooya, sidaas ayuuna ku qabsaday malaaygii. Yooyana wuxuu sidaas ku qabsanayaa malaay aad u fara badan, kaasoo xataa ka badan intii ayaga ay doonayeen. Dadkii meesha la jooga oo dhanna waa uu ka yaabsanayaa, oo qaarkood waxay leeyihiin, kana biirmiya waa maxay qofkan bani'aadanka haddana gacmihiisa ku qabsanaya malaayga? Dhinaca kale waxaynu arkaynaa gabadhii lagu magacaabayay Loon. Loonna meesha ay joogto waxay ka geysanaysaa burbur aad u fara badan. Markaasna waxay leedahay, Yooya, aad ayaad u qurux badan tahay, qofkii ku arkaan wuxuu jeclaysanayaa in mar walba kula joogo, laakiin ogow, anigu waxaan ahay dilaa, haddana calooshiisu shaqaysta ah. Markan haddii ay iga badbaadid, marka xigta igama badbaadi doontid. Yooya, anigu waxaan ahay dilaa khatar badan, igamana badbaadi doontid marka xigta aan labadeena wada kulanno, ayay leedahay.
Xalqadeena maanta halkaas ayay noogu egtahay, saaxiibayaal. Xalqadda xigtana waa idiin soo boobsiin doonaa haddii fiidiyogan 3000 oo like ah si degdega ku gaarsiisaan. Taasi dib idinku maaha, waa samayn kartaan. Fadlan haddii ay nagu cusub tahay nagu soo biir si aan goordhow u gaarno 30,000. Intaas kadib waxaa inoo ballan xalqadaha dambe.